Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii arrimaha bulshada oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga Universal, xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkan ayaanu daa'iman waxaanu ku qaadaa dhignaa waxaanu isleenahay mujtamaca Soomaaliyeed ayay dan u yihiin, caafimaad ha ahaato, waxbarasho ha ahaato, ama raising awarenesska waxyaalaha kaloo nolosha ku saabsan ha ahaato. Barnaamijkan caawa ayaa waxa uu leeyahay qiiro iyo xiise gooniya, maxaa yeelay caafimaadka ayuu ku saabsan yahay iyo badbaadada dadkeena ayagu dhibaateysan oo xanuunada ama dhibaatooyinka kala duwan ay kusoo gaareen burburkii qarankii Soomaaliyeed marka uu burburay, ilaa ay haatana dhaawac iyo dhimashadaas ay socoto. Laakiinse waxaan jecelahay inaad ogaataan, Soomaaliya meel kastoo joogtaan, inaanan quusanin, maxaa yeelay waxaa naga dhashay dad wanaagsan oo cizi iyo sharaf saaxiiba oo u taagan Soomaalinimada badbaadinteeda iyo shicibka Soomaaliyeed in loo gurmado. Waxaan caawa nasiib u yeelanay TV-ga caalamiga Universal hadaan ahay inuu halkaa nala joogo Cabdicasiis oo asagoo aan u baahnayn macruuf iyo maxaato inaan idiin sheego, dunidoo dhan ay taqaano, laguna yaqaano wanaagga iyo maxayta Soomaalinimada iyo inuu istaagay dadka Soomaaliyeed oo ayagu aan awoodinin haba yaraatee inay ayadu daawo helaan ama caafimaadkooda ay helaan amase maaragtay laga warqabo oo la treat gareeyo. Cabdicasiis ilaa iyo 2006 ayuu wuxuu ka shaqeynaya arrintan, laakiinse medical background buu leeyahay, socialkuu la soo shaqeeyey, waxauna ku noolyahay dalka Mareykanka. Muwaadin Soomaaliyeed weeye, halkan ayuuna wuxuu ku joogaa short visit. Cabdicasiis, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga. Kusoo dhawow TV-ga caalamiga Universal, khaasatan arrimaha bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafid oo ku salaamaya mar labaad. Waxaan ka mahadnaqayaa fursaddan qaaliga Universal TV ay kaga qeyb qaadanayso howlaha samafalka. Waxaana 100% looga bartay waxyaabaha noocan oo kale inaad bulshada usoo bandhigtaan, khaasatan adigu barnaamijkaada aad iyo aad u qiirogeliyo waxaa qabanaysa, waan ku faraxsanahay. Midda labaad, waxaan rabaa inaan salaamo halkan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ka daawanayso telefishinka idaacadda Universal TV, meel kastoo joogan waxaan ku salaama walaalahay Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan jecelahay inaan taariikh yara oo kooban aada naga siisid naftaada. Waxaan goortaa bilowday, noloshaadu say tahay, meeshaad degan tahay iyo wixii kugu kalifay hawshan dad badan oo Soomaaliya ay ka seexdeen inaad u istaagtid, oo hawl dowladu inay qabato loogu talagalay, one iyo two people individual inuu qabto aad bay culays badan tahay marka loo fiirsho weliba baahida dalkeena ka jirta. Goormaad bilowday, saa u bilowday, background information yara?
Cabdixaafid, mar labaad waa mahadsan tahay. Su-aal qiimo badan ay weydiisay. Anoo fursaddan ka faa'iideysanayo, hawshan waxay ahayd howl marka aan aniga dib u noqdaan dhaho aan fiiriyo igu noqoto wax cajiib igu noqoto. Waxaan bilownay 2006kii aan bilownay, laakiin ka horaan barnaamij waxaan wadnay gabadhan markaan aragnay dhibaatada haysato oon ku bilownay ay waxay ahayd 2005ka, laakiin waxaan organization ahaan u register garaynay 2006kii ayaan sameynay. Intaan sameyna ka hor waxaan la shaqeynayay hay-adaha dowliga ee ka dhisan Minnesota ka dhisan. Waxaan lasoo shaqeeyey gobolka Minnesota, qeybta aan deganahay Rochester aan lasoo shaqeeyey. Waxaan lasoo shaqeeyey isbitaalka Mayo Clinic aan lasoo shaqeeyey. Waxaan wax ka bartay University of Minnesota wax ku bartay. Maxaan takhasuskeyga ahay mental health ay ahayd. Intaan saan sameyn aan isbitaal ka shaqeynayna, waxaan la shaqeynayay patient research centerkan ka shaqeynayay oo aan fiirinaynay habka ugu fiican ee research lagu sameyn karo ama loo bandhigi karo research ummadda, ahaato ethical research ahaato. Intaas markaan sameynaya ayaan waxaan ku dhex jiraan arkay arrintan yaroo gabadha ku dhacday. Markaasaan bilownay 2006.
Gabadhan yarta xaaladeeda intaanan usoo jeensan, waxaan jeclahay inaan u sheegay dadweynaha Soomaaliyeed sawiradan soo socdaa ayay waxay leeyihiin qiiro gooniya leh. Marka waxaan jeclaan lahayn, insha Allahu tacala, inaad ogaataan inay dadka qaarkood qulubtooda taaban karaan. Haddii caruur yaryar idinla joogto, insha Allahu tacaala, inaad TV ka fogeysaan baan jeclaan lahayn, maxaa yeelay way xanuun badan yihiin. Dadka waaweyn bay xanuujinayaan, balse waa caruur yaryar ah oo aan weligood dhibaatadaas arag. Gabadhan taariikhdeeda bal wax naga sii.
Markaan bilaabayna barnaamijkan, waxaan aqrinay article ku saabsan gabadhan lagu soo qoray Hiiraan Online lagu soo qoray iyo websiteyada kale wariyaal badan oo Soomaaliya ka qoreen gabadhan arrinta haysato.
Markaan arkay ayaan waan akhriyay oo aad murugo igu layaatay. Waxaan ahay aabbaan ahay, dareemi karo culeyskaas oo dareemi karo haddii aan misaal kasoo qaadanayo dhibka ku dhacay gabadhaas inay aniga ilmahayga ku dhici karaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo dhaliyey raxmad nagu abuuray oo ka mid qof waliba si gooni u taabanayso dadka. Ani marka waxay ii taabatay si gooniya oo aan marnaba qiyaasi karin. Anigoo niyadda ku haysta ayaa gabadha xaaskay waxay tiri: "Arrintaasaan aqriyo oon ka seexan lahay, say kula tahay haddaad wax u qaban lahayd?" Goobadan meeshay ka timidna meeshaasay ahayd. Waxaan u leeyahay Ilaahay khayr ha ka siiyo. Hawsha aan wado suurtagal ma noqoteen haddii familkaygu ay ogolaanin. Waqtigan dhibka aniga ay baahan yihiin, aniga inaan geliyo u baahneyd, inaan gelinayo dad kale walaalo dhibaataysan. Taas waa number one. Markii aan ku dhaqaaqay, waxaan arkay arrin inay macnaha ii sheeg Ilaahay ula jiro. Waxaan ogaaday in arrimaheeda ay noqdaan arrimo si sahal ku dhammaado. Maraykanka wax badan aan deganaay, maan arag macnaha cases noocaas oo kale maan arkin. Ilaah wuxuu qadaray in viisooyinkeedii iyo dhaqaatiirtii ogolaanshaheedii iyo meeshii ku noolaan lahayd, siday u noolaan lahayd, iyo anoo saxiixay markaas qofkii ugu horreeyay aan dhahay raashinkeeda anaa dhiibay, anoo qof kala tashanin, oon aan u saxiixay documentiga. Marka aan ku saxiixay, aan dhahay affidavit of support inaan u saxiixay. Marka waxaa dhacday in aan kana Nairobi. Nairobi waxay noqotay inay borderka xiratay Kenya waagii dagaalada ay Soomaaliya ka jireen ahayd. Marka bedelitaanka viisada ayaa xoogaa yar naga daahday inaan u bedelno wadan kale oo Ethiopia. Reasonkaan u bedelno waxay tahay flight ka soo baxay, waxaan ku xisaabtanay flight ka soo baxay Addis Ababa oo Washington DC imaanaya jirto non stop. Uma baahnaanaysa marka inaad visa transit apply garayso maadaama qofkan refugee yahay. Marka waxaan sameynay connectionkaas aan set up garaynay. Marka wuxuu Ilaah ka dhigay wixii oo dhan wax Ilaah wato oo ajnabigii ay ka qayb qaadanayaan, dhakhaatiirtii ay ka qayb qaadanayaan. Dadka Soomaalida maysan ogeyn, uma soo bandhigin arrinta. Markii waxay ahayd arrin secret ahayd. Websiteyada Soomaaliya ayaa qoreen markay banaanka soo dhigeen. Marka waxay noqotay waxaan la qarin karin oo macnaha banaanka yaallo.
Maxay qoreen marka?
Waxay qoreen gabar 7 jir oo la xoogay oo dhibaataysan, ilaa 4 sano dhibaataysneyd, oo kaadidii saxarada ay ceshan karin. Marka dadka taas ayaa dhaqaajisay, 7 sano cunug jiro oo macnaha dhibkaas loo geystay.
Waxaa kufsanaya Soomaali?
Soomaali. Waxaa daaweynayana waa ajnabi maanta. Marka Ilaahay soo ugu talagalay waxay noqotay inay gabadhaas timaado, la daaweeyo, maanta ayna xasuusan iban waxa ku dhacay, ay high school dhigato, ay competition la sameynayso ardaydii. Waagi markay imaado, markay ninka aragto, way ka cabsan jirtay. Hadda adeeray leedahay, dadkii way soo dadkii Soomaalida dhex gashay.
Confidencekeeda soo kacay.
Confidencekeeda soo kacay. Dhibka ku dhaco dhan she doesn't even remember wixii ku dhaco dhan, oo Ilaahay ka bixiyay qalbigeeda oo wuxuu u abuuray qof happiness ah oo ii sheeg dhehayso: "Adeer Cabdi, waan ku caawinaya iskuulka markaan dhameeyo." Dhowr jeeraa markaa imaanka masaajidka joogo oo Masri markuu arkano la shaqeynayo, caawinayo, ka bedelayo macnaha ii sheeg waagii loo bedelay saxarada halkan ka wuxuu yiri: "Qofkan weyse kaama jibiso, gabadhaada oo kale weeyaan." Waa arrin aada u xun oo wadanka hadda ka dhaceyso qaarkood, meelaha qaarkoodna ka dhaceyso, oo macnaha ii sheeg ragga qaarkood ay u maleeyaan in wax lagu faano ay tahay, oo ama qabiilkaas daad wax ka samaysto ama qabiilkaas wax ku samaysto gabar fool xumeysidood ay macnaha tahay wax dhaqan soo oo xun oo caado aan ku badnayn wadankeena, oo anigu aan u arko in education badan laga sameeyo, awareness badan laga sameeyo, sida gudniinka oo kale laga sameeyo, in awareness zaa'id ah laga sameeyo oo dadka la baro dhibaatada ay leedahay gabadha Soomaaliya dhibka loo geysto, dhibaatada ay leedahay. Marka maanta waxay joogtaa meel fiican ay ku nooshahay oo aabaheeda la nool, sharci ku leen wadankii. Marka waxay noqotay qalbigeedoo fiican saan qiyaasayo, oo wuxuu qadaray Ilaahay in intaanoo qofood maanta ay ku yimaadaan, dhowr iyo 200 oo qofood oo lagu soo daaweeyo Nairobi lagu keeno, lagu daaweeyo, qaarna Maraykanka lagu daaweeyo. Marka waxay ahayd wax experience anaga nagu ah oo nagu cusub nagu ahayd. Laakiin markii aan aragnay dadka si ay united u noqdeen, Markay arkeen dhibaatadan, dadka marka qaarkood waxay leeyihiin, waxaynu u malaynayeen inaan forgery sameynin oo macnaa wax aan jiran ahayn. Qaar waxay dhaheen, maxaa la dhahay, waa gabadhan adeertiisa. Laakiin waxay ogaadeen later, macnaa ay sheegeen aan waxba isku ahayn, waxba ka ahayn. Laakiin mucjisada dhacda waxay tahay dad Soomaaliya soo dagaalay oo dagaal ka dhacay Soomaaliya adoogad foolxumada badnaay oo qabiil qabiil la isku dagaalay, haddana sab qabiil la isku dagaalay oo wax kasta la isku dagaalay. Dadka intaa maanta qofku wuxuu ku dhahaa, "Waxaan kaa soo wacayaa Maraykanka, inaan ku daaweeyaan rabaa," ku dhahayo, dadka waxay la naqatay wax mucjisay la naqatay. Waxay ay siisay in dadka ay arkaan in walaal qof wax laga bedeli karo, number one. Qof aadan aqoon maanta aad wax u samayn karta. Diinta waa nagu qasbaysaa inaan dhahno inaan gacalkeena, dadka noogu dhow aan caawino oon siino. Waxay waa nagu amraysaa oo la yidhaahdo xigsiimada, macnaha ii sheeg dadka kugu dhow, ehelkaaga. Laakiin haddana waxaan aan kasii fiicanta aniga aan jeclahay qof aadan aqoon maanta wax u qabo oona ku aqoon xataa anaa wax u qabo.
Markii aad gabadhan yartaa la kulantay, yani life markii u horeysay, medical background baad leedahay, dabcan dhakhaatiirtii dadkii hay waxay ku sheegeen xaaladeedu siday tahay. Wax aad maqashay iyo aragtida farqiga udhexeeya maxaa ka taaban kartaa?
Ilaa hadda markaan arko, taas qabay iska dhahay, ilaa hadda maalintaan arko jirkii ay dhaqaaqo, aniga dhan cabsi ay igu soo degto oo waxaan dareemaa baabuur qofku ku dhacay oo derbi ku dhuftay, pressureka ku dhacay qofkaas saasoo kaloo lamid ahay. Qof baabuur derbiga bow ku siiyo, culeyska uu dareemayo oo kale ayaa culeyskaasa ku dhacay. Waa adoo aan ku iraahdo anesthesia la-aan ilkaha aan kaasii siibo, adoon xanuun aan ku samayn. Marka baawarka ku dhacay gabadhaas, culeyska ku dhacay wuxuu lamid ahay kaa imid ka daroon lamid ahay. Markaan arko cabsiba oo waxaan dareemaa in qof maanta lifekiisa aad badbaadin kartid. Waxaan dareemaa more confidence aniga by myself, self esteemka xatana oo macnaha ii sheeg oo dhahaysid at least wixii aan 200 Kenyan ku sameeyay waxaa ka qiimo badanba kana ka qiimo badan ileen Ileen dhaawaco adiga aad ku dhalatid oo tiraahdid ama isku dhaganaaw ama bur halkan kaaga soo baxdo ku dhalatid ama isha adoo la ku dhalatid ama gacan kaa maqan ku dhalatid, waa qaadan kartaa markii Ilaah kuu sameeyey.
Waa gartay.
Laakiin waxaa daran oodan qaadan karin wax dhibaato bini aadan kuu geystay. Waxa u bareedha gooni waa tirahdid aniga askari aan inaan dagaalka galaan rabaa, kaas gooni waay. Laakiin waxaadan u bareerin Ilmo yaroo saqiir ah oo dhaawacaas loo geysto waxay tahay very painful waay, oo waxay tahay wax aad qofka damiirkiisa aanan macnaha ii sheeg siisan karin un dhibaa intaas inuu gaaro.
ilmo yaroo saqiira. Dhaqanka suuban ee Soomaaligu, gabdhaha waaweyn oo ariga la jooga la kufsan jiray waagii hore, 7 jir, yacni gabdho 7 sano ka waaweyn baa anugu dhalay. Yacni wax ay kala socdaan waxaas ama ka ogyihiin ama laga hunguriyeeyo meesha kama muuqdaan. Maxaa ku kalifay baa isdhihi kartaa rag waaweyn oo Soomaaliya, baybiyada yar oo Soomaaliya, hooyadeena, walaasheena, gabadheenii ah inay faraxumeeyaan?
Waa su-aal qof kasta Soomaaliya markuu maqlo uusan laqi karin, macnaha u degi karin oo ka aan ka degayn. Laakiin midda aan dhahayo waxay tahay ummadda markay oo ay ku fogaato waxyaabaha hadda dhacayo kale ku fogaato, everything waxaa waaye is possible inay tahay laga yaaba. Maxaa dhacay? Markuu dhiigga bato waxyaaba aadan filanaynin oo ummadda aadan ka arki jirin baad arkaysaa. Waddankeena hadda wuxuu noqday waxyaabo badan isbedeleen. Reportka maanta ka dhacayo meel kasta ka dhacayo waxaad ka maqlaysaa minadaad maqlaysaa. 80-yadii, 90-yadii waxyaabahan maysan jirin, internet aalada fududeeya. Waxaa sahlaya maanta inaan ogaano waxyaabo badan aan ogaan jirin. Waxaa sahlaya teknolojiyada hadda aan gaarnay. Cellphone caawa qof iga soo wacay tira ay leedahay magaalo gobol Soomaaliya oo maanta aan weligay tegin oon ku fikirin ayaa qof soo wacay, wuxuu leeyahay, "Maxay cunugii xanuunsan baan haystaa, gobolkaasaan joogaa, tuuladaasaan joogaa." Marka waxay ii naqatay aniga xataa advance inaan barto wixii aan ogaado. Laakiin wixii gabadhan ku dhacay waxay ahayd waxa dadka dhan ku noqdo wax cajaayib oo ay laqi kari waayeen, markii waxyaabaha qaarkood dhaqan uma lahayn ba annaga.
Nacam.
Waxaad sheegtay, xustay cases kale oo fara badan inaad Nairobi ku daaweyseen. Wax nooga taataaba intaanan sawir walaalaha la wadaagin.
Kiisas dhowr ilaa dhowr kiisas kala duwanaan keenay, dumarka ayada ka socotaan keenay, ku daaweynay.
Infection waa marka?
Infection maha, ama waxaa loo dhaliyey si qalada loo dhaliyey oo cunug ilmihii lagu soo jiiday, iyadoon macnaha ii sheegeen umulisa qalad ay si qalad u dhalisay, ama pressurekaas oo macnaha ii sheeg cunuga kasoo fakaday oo dilaaciyey, macnaha kaadi mareenka dilaaciyey ama uteruska dhaawac u gaarsiistay. Waxaan soo qaadnay ilmo badan oo qabo madaxa ilmaha biyaha ugu jiro oo la yiraahdo hydrocephalus, oo u baahan in la geliyo shunt la geliyo oo kasoo bixiyo biyahaas oo macnaha wax caadi ay yihiin. Waxaanu keenay ilmo badan oo caruur ah oo meesha ay ka saxaroonayeen aysan lahayn. Waxaanu keenay ilmo laba taran leh aan keenay. Waxaanu keenay caruur qabo cudurkan la yiraahdo spina bifida, oo ah cudurkii bladderkii oon xirmaynin. Waxaanu keenay
Kaada haystoon xirmaynin.
Aan kaahan xirmayn. Iyo waxaan keenay ilmo dhabarka bur ka soo baxda. Hadda wiilka ugu dambeeyay oo websiteyada ku jira, hooyada yar ay haysay, Nairobi aan keenay, wiilka yar oo cas oo qurux badnaay, Nairobi lagu daaweynayo hadda aan macnaha hadleen. Waan jeclaan lahaa inaan maalintii sida 200 ilaa 100 qofood inaan soo wado, laakiin waxaan awoodii aan lahayn iyo dadkii aan fahamsanayn macnaha Awoodda macnaha dhaqaalihii ku bixi lahay oo self macnaha ii sheeg volunteerismkii dadka donationkii ahaa ay macnaha ay bixiyaan.
Awoodda aad sheegayso waa maxay?
Annagana waanu yarnahay in macnaha intaan meelaha tagno aan dhahno wacyigelinteena oo telefishinada aad macnaha ii sheeg halkan ay ugu badan yahay. Minnesota macnaha ii sheeg dadku way macnaha way dhaqaaqaan iyo Chicago. Laakiin outreachka aan u baahanahay waxay tahay dadka jooga London, Norway, Scandinavianka, Europe oo dhan dadka joogo inay qayb ka qaataan barnaamijkan si dad badan oo Soomaali ah loo daaweeyo oo loo sameeyo. Waxaan arkaya telefishino badan oo dad badan daawo oo advertisement ku sameynayo oo weli caseska meesha yaalaan oo macnaha lacagta xataa hadday u helaan xataa aysan aqoonin meelihii u marsiin lahaayeen iyo networkiga ay u sameyn lahayen, dhaqaatiirta u sameyn lahaayeen. Adigoo 2 milyan haysto ayaa maanta aadan tegi karin, waxyaaba badan aadan hayn, macnaha sameyn karin.
Yar halan kaa dhex galay. Hooyo Soomaaliyeed ama ilmo Soomaaliyeed ama aabo Soomaaliyeed oo wadankii jooga in laga soo qaado Soomaaliya, meeshay doontaa ha ahaato, gobol laga soo qaado, tuulo laga soo qaado oo la keeno Nairobi, nasiib daro waxaan jeclaanaa in Soomaaliya inta la geeyo dhakhaatiirta Soomaalidu ay daaweyso, laakiin taas hadda suurtagal nooma ahan in la keeno Nairobi dabadeedna Mareykanka loo soo qaado. Meeqa ayaa qofkaa lacag ku baxaysa isleeda?
Waxay ku baxaysa horta keenista Maraykanka intaan la keenin waxaan sameynaa Nairobi inaan ku daaweyn. Reasonka hadda aan macnaha ii sheeg dadka Nairobi ugu daaweyna wadankooda waxay tahay dhakhaatiirta ayaa u tagaya meesha ku daaweynaya. Taas ayaa ka qarash yar instead inaa qofka visa u raadin lahayd oo intaa viisada u raadinaysay Dhakhaatiirta ka imaanayso Europeanka oo America imaanayo, dhakhaatiir oo voluntary ah oo ka imaanayo, tagayo isbitaal anaga xiriir aan la leenahay oo u tagaayo mutadawacnimo u tagaayo oo u sameynayo dadkaas surgicalka ay u baahan yihiin.
Dhakhaatiirta daaweynaysa waxaa maxay?
Marka waa inaad coordination sameysa, isku aadiso. Qarashka ku kacay depend on waxay ku xiran tahay hadba flightku soo raaco iyo hadba viisada Kenya sida uu helo. Sometimes patientada qaarkood badankooda waxay ka imaadaan meel badan ay soo marmaraan. To get Nairobi macnaha ii sheegay is difficult, viisooyin kaladeedana way adag tahay. Dadkii aan qaadi jirnay Maraykanka geyn jirnay waxaan sameynay waanu hakinay, waxaan u hakinay reasonka dadkii sooma naqanayaan oo wadanka kusoo naqan maayaan.
Reputationka ku ciyaaraya.
Reputationkeena marka dadka inna weydiinaan inaan report markaan bixino. Hadda waxaan geynay ugu yaraan afar qofoodaan geynay, each year hal qofoodaan geynayn, si aan macnaha culeyskaas casekaas oo case ah very serious oo macnaha Africa oo dhan wax looga qaban karin.
So Nairobi in qofka la keeno lagu daaweeyo meeqa lacag ku baxaysa?
Nairobi in lagu daaweeyo qofka la keeno waxaa ku baxaysa hadduu cunuga qofka keligii soo baxo gooni, laakiin haddii cunug iyo hooyadii socdaan waxaa kusoo baxay ilaa $1,500 kusoo baxaysa. Waa in $500 ticketka lasoo siiya, saxadooda shan shan boqol eh.
So qof Soomaaliya oo xanuunsan oo naftiisa waxaa lagu badbaadin karaa $1,500?
1,500 oo ticketka iyo waxaan micno lahayn $1,000 oo caafimaadkooda ku baxaya.
2,500ba ka dhig. Now waxaad leedahay waxaa fund loo la-yahay $2,000 in lagu daaweeyo hooyo Soomaaliyeed?
Mararka qaarkood, haa.
How sad is that?
Very sad waay, very sad waay, dadkaan fahamsanayn.
Waxaan ku weydiinayaa say sad u tahay. Waxaan ognahay waxyaalo fara badan oo kale lacag ku bixinaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa jirta dabeecad ay leeyihiin oo ah oo ummadaha kale aan kaga duwanahay: dad wax hagrada maaha, laguma agaajoodo. Waagii hore hawdka markaanu joognay, haddaad reer kusoo martirid, neefka keliyaasana kuwa qali jireen.
Victor.
Dadku waa dadkii weeyaan. Waxaa laga shaqeeyaa waxyaalo fara badan baa tabarucaad lagu bixiyaa. Ma leedihiin organisation lacag aruurin kara oo charity oo kale lacag lagu shubi karo?
Ha, waan leenahay. Halkan baa ku leenahay, Maraykankaan ku leenahay, maxaa la dhahay, Muqdishoan ku leenahay, meel kastoo Maraykan, gobol kastoo Maraykan ka tirsan ayaa network noo joogo. Halkan aan ku leenahay. Actually hadda waxaan jeclahay inaan soo noqdo November iyo maxaa la dhahay, April iyo May inaan halkan kusoo noqdo oo campaign culus aan sameeyo. Waxaan ku tala jirnaa in dadka qaadistooda in la qaadi lahay waxaa ka fiican gurigooda lagu daaweyn lahay. Iminkadan kula hadlaya marka waxaan qorshahan u nimid waxay tahay inaan la hadlo duqa magaalada iyo aan la hadlo iyo ii sheeg madaxda dowladda Soomaaliyeed aan la hadlo oo uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Nasiib wanaag waa la kulmay iyo wasiirada waa qaarkood waa la kulmay. Waxaan ugula hadlay macnaha projectiga hadda aan wadno, aan rabno inaan Soomaaliya gudaheeda aan ka dhisno isbitaal. Isbitaalkaas markaan dhameyno, haddana aan sameyn doono gobolada qaarkood, aan ka sameyn doono sub region, sida hadda annaga aan u shaqeyno, macnaha ii sheegeen isbitaalada aan la shaqeeyo u shaqeeyaan ay leeyihiin main big one, goboladan ay ku leeyihiin sub region ay ku leeyihiin. Haddii kan wax laga qaban waayo, qofkaan loo soo qaadayo, halkan la keenayo. Soomaaliya oo dhan maanta aan kula hadlayo dialysis machine ma laha. Hadduu caawo keli ka istaagto cunuga, qof looga bixiyo ma laha, macnaha ii sheeg machine circulation ku sameynaya, dhiigga nadiifinaya ma laha. CT scan ma laha, MRI ma laha. Waxyaabo badanaa jirta oon macnaha aan sameynayn dadka.
Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo arintii ku saabsanayd fundraising, lacag in loo aruuriyo. Ma isku daydeen dadka Soomaaliyeed, qof businessyaa jira waaweyn malaayiin lacaga bixiya, zakay bixin karaan, idin siin karaan, mathalan oo kale kasoo qaad. Waxaa la awoodaa, dadku waxay awoodaan inay sameeyaan hadda London oo kale kasoo qaad, 200,000 oo Soomaaliya hadday degan tahay, haddii qof kastoo naga mida uu akoon ku rido wiigii £1, £7 way wiigii, yacni lacag caqliga ka badan baa soo hoyanaysa. Not only in dadkeena dhibaataysan lagu daaweyn karo, but waxaa lagula dagaalami karaa aqoon darada, gaajada, in laga maarmo gacan shisheeye. Ma isku daydeen inaad dadka weynaha Soomaaliyeed ku tirahdaan, haddaadan 1000 baanu siin karanin, $100na sii ama $20 noo saxiix weekii?
Wallaahi waa ra'yi fiican. Waxaan usoo noqonaya hadda waxay tahay inta aniga aan shaqeynayay oon organization ka shaqeynayay, organizationka intuu London macnaha registerkanahay, hal mar ayaa fursad waxayna siisay Universal inaan conference ka sameyno. Meelo badanna macnaha ii sheeg fundraise oo kale macnaha oo live oo television maana sameynin. Engineer Axmed iyo telefishinka ayaa macnaha ii sheeg fundraise noo sameeyeen. Shirkadda keliya oo maanta aan dhihi karo ii sheeg waa idin supported one timena oo na lacagna siisay waa shirkadda Dahabshiil, oo markaas maalintaas aan fundraise ka sameyneynay 2 sano ka hor na siisay $10,000 na siiyeen, noogu deeqeen ururkeena. Way jiraan ururo badan oo Soomaali ah iyo ganacsadayaal badan oo Soomaali oo Dubay joogo, halkan joogo, Mareykanka joogo. Maxaa la dhahayay, campaignka culus hadda aan wadno waxay tahay war dadku way dhamaanayeen, way dhibaataysan yihiin. Sidee ugu qeyb qaadan kartaan barnaamijkan Somcare, uga qeyb qaadan kartaan? Ulajeedada aan usoo noqonayo April iyo May waxay tahay in macnaha aan campaignkaas aan bilaabno. Waxaana jeclaan lahayn in telefishinada macnaha ay sheekeen iyo channelada Soomaalida ay leeyihiin inay qeyb ka ahaadaan, sida hadda Universal iyo telefishinada qaarkood ay qeyb ugu noqon doonaan, insha Allah. Waxaan aaminsanahay markaan barnaamijkan muddo waday ayaa waxaan isku wada jiray shaqada aniga aan hayo iyo barnaamijkan aan muddo isku waday. Waxyaalaha qadaray markii dambe inay culays noqoto, baahida oo aniga organizationka ii baahan yahay ay badatay, oon go-aan gaaray markii aan soo qaadayay ilmihii isku dheganaayay ayaa aan keena Mareykanka, ayaa waxaa dhacday in Supervisorka yidhahdo maalin kasta aad baxdaa, PTO and vacation kuma harin. Marka waxaan dhahay okay, and then maalinta ku xigtaa laysoo waxaa layidhi beritoolaad baxaynaa. Ilmihii lacagtii waan sameynay, lacagtii aan u raise garayn oo lagu soo qaadi lahaa, beritolaan baxaynaa. Marka shalayna warningkii oo supervisorkii, markaasaan isla maalintii xafiiska intaan fadhiistaan, laga bilaabo maanta shaqadeeda meesha u egtaa. Waxaan dhahay Ilaahay waa ilu garab galo ama u niyeystay inaan ilmahaas wax kastoo igu dhaco aan sacrifice u sameeyo, aan keeno at least, macnaha ii sheeg, meel lagu daaweyn karo happy oo qofku dareemi karo, dhihi karo wallaahi meesha ugu dambeysaan tagay, laakiin alxamdulilah dhihi karo. Ilaah wuu ila garab galay. Maxaa la dhahay, ii sheeg, waa lagu daaweeyey xagga. Waana maanta ii sheeg wax lagu farxay ahayd oo ummadda Soomaaliyeed ka qeyb qaadatay. 80%-na waxaa nin ajnabi ayaa wuxuu yiri haddii 40,000 haystaan inta ka dhiman anaa diyaaradda dhiibayo. Mana rabo yiri Cabdicasiis iyo dad lamid iyo inuu ogaadaan ma rabo. Could be you, I don't know, inaad lacagta bixisay, I don't know, laakiin waa kulley qof yaqaano waxaan qabanaynay oo noogu yabo inuu diyaarad noogu soo ijaaro qaas ah Nairobi oo diyaaradda loogu talagalay ilmaha medical oo ii sheeg loogu talagalay Medical needka oo ku rakiban qalabka caafimaadka iyo laba nurses iyo dhakhtarka qali lahaa aan wada tagnay Nairobi, aan isla maalinta kalena soo noqonay.
Needka.
Marka waxay ahayd mission very weyn oo wasaaradda caafimaadka howsha ay qaban lahayd, sida adiga door u sheegtay ay ahayd. Gobol Soomaaliya maanta aan qof ka soo qaadin oo markuu qofkii yimaado yidhahdaan war anigu ururkiina waxba siin maayo, maxaa dhacay? Gobolka naga waxaa lagama ama gobolkayga malaca lagama soo qaadan. Markaasaan xagee ka timaada? Markaas gobolkaas, markaasaan hebel iyo hebelan kasoo qaadan, nambaradoodan ku siinaa wac. Macnaa sid macnaha ii sheeg xadaaradda aan soo marnay.
Waa garta. Walaal ayaa wuxuu kugu tilmaamay inaad tahay, waa suu hadalka u dhigay, ee hero, geesi Soomaaliyeed iyo dhakhaatiirta bilaa xuduudda ee Soomaaliyeed. Wuxuuna yidhi waxaan kaaga baryaa Ilaahay inuu adduun iyo aakhira maaragtay ku ciseeyo. Waxaadna ku wanaagsanaan lahayd buu ku yidhi in lagaa dhigo adigu ninkii wadanka wadi lahaa oo madaxweyne ka noqon lahaa. Hase yeeshee waxaan jeclaa inaan sawiradan soo socda aad commentary ka bixisid. Daawadayaal, saan hore idinkugu sheegay, sawiradan ayaa waxay yihiin kuwo aan jecelnahay in caruurta ka fogeysaan ama dadka sensitiveka ama caloosha jilicsan, because way xanuun badan yihiin. Daawasho wacan.
A Mayo Clinic doctor's medical magic.
There's no higher price than helping another person.
Hi, everyone. Thank you for joining us. It really is a must-see story. A doctor giving kids a second chance at life. Kids with debilitating health problems living in a small village in war-torn Somalia, then relocated to Rochester, all thanks to charity and the one man whose mission it is to perform these miracles. News Center's Fana Haile Selassie introduces us to Dr. Mahai.
Kan maxaa?
It's hard not to smile when young Muhammad Ali laughs while playing. The truth is he was given a second chance at life. You see, Ali was born with his bladder on the outside of his body, a defect too complicated to fix in Somalia. It was Abdiaziz Mahai who allowed Ali to have that second chance.
When I saw it in his picture the first day that his relative brought to me here in Minnesota, I said, I'll try what I can do to help him out.
With donations from the Minnesota Somali community and the promise of free medical care from Mayo doctors, Mahai was. Since 2004, Mahai has helped many Somali children and adults get the medical treatment they need, whether that meant moving them to hospitals in Kenya and Ethiopia or raising money to bring the worst cases here to Mayo Clinic. Mahai's charity began with this girl. 2 years ago, Mahai brought Mariah Ali to Mayo Clinic after she was kept as a sex slave at 7 years old by Somali guerrilla fighters who eventually left her to die.
The first time she was coming, she was afraid with the people to see them, and she was kind of scary to men because of what the rape, what happened. And luckily, she is now in part of the society community. She welcomes, she shakes hands.
Not only has her spirit healed, but so has her small body. Now Mariah will head to John Marshall in the fall. As Mahai watches Ali play at the Ronald McDonald House, he says he marvels at the charity the Somali community and the American doctors have given.
You look at now, and someone from Somalia came here, the highest And healthcare system in the United States, and have been treated just like someone who came from king. They treat us equal.
While Ali doesn't speak too much, you can see his gratitude on his face for something not everyone gets, a second chance. In Rochester, Fana Haile Selassie, KTT.
Cadaadis, inankaa yar ee hadda xafaayaddu u xiran tahay ama xafaayaddu qisadiisa nooga sheekee.
Wiilkan waxaa wiil yar markuu imaanaya 2 sano ka yar u ahay. Markaasuu waxaan kasoo qaadnay Kismaayo. Wuxuu qabay, wuxuu ka kaadinayay halkan uu ka kaadinayay.
Caloosha.
Caloosha kor ka kaadinayay. Macnaha ii sheegeen kaadiheysta meel qalad ugu tiilin. Maxamed yar marka dhowr qalliin uu galay. Hadda wuu joogaa isagii hooyadiis, way caafimaad qabaan. Insha Allah markuu tarankiisa koro, maybe uu gaaro age 15, ayuu qalliin kala geli doonaa insha Allahu tacaala. Hadda maadaama meesha ay iska furneed waa loo xiray. Waxaa loogu sameeyey meel uu kaadida ku shubi karo oo laga tuuri karo. Maxaa la dhahay, tarankiisa markuu weynaadana insha Allahu tacaala wax weyn ayaa looga sameyn doonaa insha Allah. Waa waxyaabaha maanta wadankeena macnaha ii sheeg waxyaabahaas oo kale u baahan yihiin. Waana dhacaan macnaha ii sheeg cudurada adduunka ka dhaco oo macnaha ii sheeg ku cusub ma aha. Way ka dhacaan Mareykanka, Yurub way ka dhacaan, laakiin macnaha ii sheeg tacaal dheer, macnaha qofki wuxuu leeyahay rajo leeyahay.
Gabadha waxay ku tilmaantay newska akhrinaysay second chance, fursad labaad in la siiyey. Xaaladiisu sidee ahayd markii intaanu soo qaadan ka hor? Sideed ku ogaateen dhibaatadan inay haysato? Yaa kula soo xiriiray?
Waxaa ila soo xiriiray wiil la shaqeeyo United Nationka la shaqeeyo oo Kismaayo booqdeen ayaa soo xiriiriyey, oo markaa markuu arkay ayuu soo noqday. Markaasuu masawirada iisoo diray. Wuxuu yiri reerkaas waxaa ku dhibaateysan. Waxaan sameynay contact aan la sameynay. Waxaan keenay Nairobi. Dhakhtarkii aan Nairobi ku aragnay wuxuu yiri "Halkan maku sameyneyno, wiilkan wuxuu u baahan yahay long operation u baahan yahay." Waana wiil very smart, uu aada uga helay. Marka wuxuu dhahay futureka macnaha ii sheeg in la geeyo meesha Mareykanka aan geyno. Arrimihii markuu aan sameeyey ana haddana waxaan u sameeyey visa. Marka hore anaa dadka damiina jiray ba aniga myself ay ahayd. Hadda waan ka duwanahay oo organization aan leeyahay oo damiinan karo dadka oo wax sameyn karo oo ogolaan karo macnaha ii sheeg, laakiin ay ku qasban tahay inuu qofka celiyo hadduu caafimaad ku dhamaado.
Laakiin organizationkan iyo caafimaadkanu ma sii socon karo haddii shicibka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, businessman, woman, qof kasta uusan contribution bixinin, uusan oranin anigu caafimaad baan qabaa, waxaan badbaadinayaa ilmo Soomaaliyeed, waxaan badbaadinayaa hooyo Soomaaliyeed, waxaan kugu gacan qabanayaa wanaagga a qabatay. Haddii aan saas dadka Soomaaliyeed oranin oo aan jeebka gacanta la gelinin, ducadu hadalka badan waxba tari maayo. Okay, waxaa kaloo ku jira inantii maxay dhibaatada soo gaartay, bal ayadana aanu aragna clipteeda.
Sheega anigoo ah Caashe Cabdulle Cali, waxaan u mahad celinayaa Cabdi Muuse Maaxay oo meeshaan i keenay iyo walaalahayga jooga Yurub oo isoo taakuleeyey.
Maxaa kugu dhacay marka hore? Xanuunkan muxuu ahaa?
Waxaa igu taala buradaas. Maantana saan ahaa, shalna saan ahaa.
Volunteers loaded up a 40-foot truck with donated medical supplies, equipment, and other useful items. The donations come after 4 to 6 months of collecting them from across the country. Mayo Clinic was also a big donor of the equipment. Mahai says these supplies could mean a world of difference for those suffering in Somalia.
This is all that remains of the Mohammed family. Khalifa Mohammed and her daughter survived when a mortar hit their home in Mogadishu 2 weeks ago. Her husband and four other children did not. The surviving daughter has lost half a leg and the other foot has been opened to a civilian population hospital. This time, he brought two containers donated by the Mayo Clinic in Rochester, Minnesota, or come here seeking medical treatment in the midst of a conflict that has
They don't have money to come in the city. Also now in Mogadishu, we don't have enough doctor, or the doctor evacuated for the fighting, continue fighting. For this reason, we
who suffer from horrific childbirth injuries. Somali women often give birth at an early age and with a lack men in Mogadishu, Somalia.
Mahe also organises for some patients to be sent to Kenya or the US for treatment.
Volunteers loaded up a 40-foot truck.
Waa aragtay, Cabdicasiis, hooyadaa dhibaatada soo gaartay. Maxay conditionkeedu ahaa?
Iyadoo gurigeeda joogto ayaa waxaa kusoo dhacay madfac. Madfacaasoo ninka qabay afar caruur ah ay ku dhinteen. Hal gabar usoo hartay. Halka gabar waxay ku go-an tahay lug half ay ku go-an tahay, lugna qeybay ku go-an tahay, midna jilibka kor ay ka go-an tahay.
Bowdada.
Bowd halkan, haa. Midna waxay ka go-an tahay jilibka ka hoose ka go-an tahay. Marka very sad waaye, ilmaha dhasho dhan halkaas cunuga kaga soo haro, cunugina macnaha ii sheeg lug la-aan ha ahaado, meel uu ka aadan lahayn. Markaan maqlaan soo qaaday, aan ku daaweeyey isbitaalka. Waxaan hadda u raadinaynaa prosthetic legs in aan u helno oo lugo prosthetic ah macnaha ay ku socoto. Taa waxaa dheer ilmo badan oo macnaha ii sheeg waxaan micno lahayn u dhimanayo. Hadda markii aan tegay Muqdisho, aan tegay, aan soo arkay waxyaaba aan micno lahayn ay dhamayn $5 dhamayn ama $4 ay dhamayn ayaa macnaha ii sheeg caruurta u dhimanaysaa. Waxaan soo arkay cunug yar intaan xerooyinka qaxootiga wareegayaan lacag u qeybinaynay. Waxaan soo arkay wiil yar oo qandhadiisa 103, 104 gaaraysa.
Xumada.
Xumada gaaraysa. Marka safarkaas waxaan wadnay also aan qaadnay daawooyin. Waxaan geynay ugu yaraan afar shan container oo daawooyin ah. Hadda aan kula hadlayo afar container oo kale waxay ku jirtaa dekeda Mombasa ku jirta, aan ugu talagalnay Mandera, maxaa la dhahay, xerada Dhadhaab ilaa iyo Afmadow dhinacan, ilaa Buulaxaawo, ilaa Baydhabo ugu talagalnay meelaha dhibaatada ka dhacday, Gedo area ka dhacday dhibaatada. Dhibka abaaruhu meelo badan uu saameeyey, laakiin abaaruhu way dhamaadeen, laakiin weli saameynteeda way sii socotaa. Dadka hadday soo noqonayan xataa resettlement ay u baahan yihiin. Waxaan iibinay markaan Muqdisho tagaan aan soo arkay, hadda waxaan iibinay dadka meelahay degan yihiin. Markaan soo arkay waxaan iibinay tendooyin. Anigii nin saaxiibkay oo isku raacnay, Indian ah oo Muslim ah oo jooga Chicago ayaan israacnay. Markaan tagnay, marka wuxuu yiri markaan soo noqonay Chicago istaagnay, waxaan u sheegnay dadkaan soo aragnay iyo masawiradan soo aragnay aan tusinay. Waxaan iibinay 450 teendo oo qofkii halka teendo oo seven family ay ku seexan karaan, oo sida guri oo kale oo adag oo canvas tents ah. Waxaan ugu talagalnay dadka naqan doono xataa guryahooda haddaysan lahayn ama aqal Soomaali intay dhisan lahaayeen inaan siino faamiladaas aan siino. Iminkay kasoo baxeen meesha lagu sameynayo oo Bakistan, waxay usii socdaan Soomaaliya soo socdaan. Waxaana taan u sameynay in macnaa dadkaas naqanayo aan resettlement u sameyno oo containeradaas naqanayana oo hadda meesha ku jirna aan ugu talagalno macnaha waxay cunaan iyo waxay kusii joogaan intay beerahooda ugu soo baxayaan. Abaarihan hadda aragnay waa kuwan meesha.
Sawiradan waa maxay?
Sawiradan waa sawirihii dadkii aan wax u qaybinay abaarihii aan kusoo aragnay, aan u tagnay, aan u qaybinay $15 qof kastaba. Ilaa 600 oo family ayaan xero ugu tagnay. Xero kale waxaan ugu tagnay 150 family ugu tagnay. Dadka way
$15-ka muxuu gooyaa?
Maalin, 2 maalin qada ah, maalin 2 maalin cunto ah waa maalintaas markaas.
So $15 waa 10 baan oo kale weeyaan.
10 baan oo kale.
10 baan reer dhan baa ku qodaynaya laba maalmood.
Waxbaan ku Qadaynaysa 2 maalmood ay ku qadayn karaan.
Anaguna ciyaalkan chocolate ugu iibinayo burger.
Ka badan, ha.
Carruurta Soomaalidana dhimanayaan. Markaad waxyaalahaasoo kale aragtid, maxay dadnimadeenna iyo islaamnimadeenna iyo nationnimadeenna ka oranayaan?
Dadku waxay u haystaan 99% dadku waxay u haystaan markii aad masaajid dhistid ood lacag sadaqa masaajid ku darsatid ayay tahay sadaqa jaariya. Laakiin markaad tirahdid dadkaanan ku caawina, marka waxay leenahayn sadaqa jaariya miyaa, maxaa qaban doonta, su-aalahaasaa ku imaanaya.
Iga raalo, waxaan u fahmay masaajidku inuu dhagax iyo biyo la isku geeyay bulkeeti yahay. Ilaahay wuxuu abuuray waxa ugu wanaagsan insaanka Soomaaliga Muslimka ah. Maxay ku dhacday dadka qaarkood inay arki kari waayaan muhiimadda insaanka noloshiisu ay leedahay? Hooyo Soomaaliyeed oo afar caruura ka dhimatay oo maskaxdeedu ay isku dhex yaacday, hoobkii ka dhintay, in la yidhaahdo dhibka kugu dhacay waa kula qaybsanaynaa.
Maysan ka wanaagsanayn dhagax iyo biyo iyo shamiito iyo sibir in la isku qoosho?
Wallahi ka wanaagsan horta number one, qofka adoo human arkaayo wax kale inaad ku macnaha aadid waaba qalad, adoo qof human lifekiisa save garaynayo. Dadku ra'yiga aniga aan qabaa waxay ahayd tahay number one, waxaan maanta aan arkayaa ay tahay in dhibka keliya looga baxi kara waxay tahay dadka in education weyn loo sameeyo. Education weyn loo sameeyo waxay tahay maadada naga maqan waxay tahay caruurteen halkan joogo inaan barno waa the way aan sadaqo u sameyn lahayn. Inaad tiraahdo ilmihii yaraa maanta adiga aad dhashaa tiraahdeed kuwarar ku rid meel, kuwarar ku rid. Clip waxaa jirta ugu dambeysaan ka codsan doono marka dambe inuu geliyo Soo doono.
Soo socota.
Waxaan tegay magaalo Colorado la dhahayaan tegay. Waxaa dhigto school 600 students aa dhigto, 12 to 15 to 20 Soomaaliya dhigto. Marka 600 marka boqolkiiba xataa ma naqanayan, 1% xataa ma naqanayan.
Yaryahay, aad u
Waa yaryahay, ratio waa yaryahay. Gabadha iskuulka ka mid ayaa waxay CNN iyo ka fiirsatay Soomaalida dhibaatada ka taagan. Ma aha Soomaali gabadha, waa gabar ajnabi oo cadaan ah. Waxay tiri inaan wax u qabtaan rabaa wadankan dhibaataysan. Waxaa ka shaqeynaya wiil Soomaali. Markaasay tiri, ma jiraa, tiri, organization adiga aad taqaanid oo aan la xiriiri karno inaan fundraise u sameeyaan rabaa Soomaaliya? Elementary school waa dugsiga dhexe, dugsiga hoose oo ku hooseeya. Ilaah muxuu qadaray inay raise gareeyaan $2,000 raise gareeyaan. Waa ilmo yar yar oon 10 sano gaarin, waay ma gaarin 10 years. Gabadhi markaan u tagayn waxay tiri, reasonkan ku sameeyey waxay tahay, tiri, dadkaas markaan arkay ayaan fiiriyey, tiri, saaxiibada inaan la share gareeyo dhibaatada ay qabaan, painka ay qabaan walaalahood inaan la share gareeyo.
Gabar yaroo cadaan ah.
Gabadh yar oo cadaana. Marka iskuulkii o dhan lacag soo aruuriyeen. Taa ka horeysa intaasaa dhicin waxay u sameeyeen Japan ay u sameeyeen ardayda. Markay tiri, if we did Japan aan u sameynay earthquake ka dhacay, why Soomaalida aan u qaban weyno? Maxaa la dhahaya, ii sheeg, midna waa jirta aniga aan ku faraxsanahay oo ah in wadanka macnaha ii sheeg ay arkaan caruurtaas, ay arkaan Soomaalida aan ahayn. Waxaa jira iskuulal Soomaaliya oo joogo ama magaalooyin badanaa jirto iskuulal Soomaali laga leeyahay. Maysan ku fikirin, laakiin Ilaahay wuxuu waafajiyey oo tusiyey dadkaas ajnabiga ah inay intaas gartaan. Maskaxda cunugtaas yar ka soo baxday. Markaan tegay ayaan ii soo waceen, waxaan idhi, tikidkan kuusoo goosanayo waa $600, laakiin aimka projectada adiga aa samaysay ayaa wax kasta ka weyn.
Aad iyo aad.
Maya, aan kuusoo dirna tikidkii dhehen. Maya, aan kuusoo dirno, maxaa la dhahay, jeeg aan kuusoo dirno. Maya, jeeg ha iisoo dirnaan iri. Waxaa ka weyn aimka lacagta aad u aruuriseen ayaa ka weyn. Maxaa dhacay? Qof yaroo elementary dhigto oon Soomaali ahayn, oonan diinta haysanin, waalidkood ka duwan yahay waalidiinta Soomaaliya. Cunugtii markaan u tagay waxaan iri, ambassador tahay, tomorrow madaxweyne noqon doontaa, ambassador future-kaa tahay. Marka waxaan taas ku keenay dadka Soomaaliyeed haddii ay fahmaan barnaamijkan, waxaan aaminsanahay inay wax qaban karaan.
Okay, cliptan u dambeysa bal daawadayaal nala daawada oo ku saabsan Cabdiciise arrintu ka sheekeyna. Daawasho wacan. Cliptaas way soo socotaa. Intaanan cliptaas u gudbinin, dadweynaha Soomaaliyeed markaad soo noqotid ama hadda dalka Mareykanka tagtid, waa maxay fariinta ama messageka aad u gudbinaysid ama aad ka rajeynaysid inay projectigan wax ka qabtaan oo ay wax uga qabtaan, not only duco keliya but inay uga qabtaan gacan, inay wax ka bixiyaan si hagar la-aan ah, su-aal la-aan ah, condition la-aan ah, uu qofku uu yidhaahdo haddii qofka la badbaadinayo oo jinsiyadiisuba Soomaali tahay, wax walbaan ku bixinaya jiritaanka dadkayga iyo dalkayga?
Waa very simple waaye. Haddii guri kasta oo maanta joogo oo maanta dad qof kasta maqlaya, walaalka intay maqlaysa keliya, haddii intay daawanaysa keliya, haddii
Waa kan video cliptii, insha Allah. Video clip baa jirta soo socota, dhamayso, way soo socotaa.
Haddii ay macnaha dhacdo in guri qof kastoo Soomaaliya dhegeysanaya haddii ay awoodaan dollar bisha ama £1 bisha hadday sameeyaan, intana maqlayso ka badanaan awoodnaa.
Ka badana ilmaheena ku geynaya McDonald ku geynaya, qashinka lagu shubaa. Haddii ay awoodaan Dahabshiil dhigaan oo yidhahdaan akoonka Maaxya lagu shubo, way noo imaanaysaa. Haddii ay websitekeena galaan, bishii dhahaan $10 aan kugu donate garaynaynaa, way sameynaysaa. Websitekeena hoosuu ku qoran yahay. Maxaa la dhahay, emailkeena hoosuu ku qoran yahay. Cid alle ciddii doonaysa oo macnaha inay wax nala qabato rabto, diyaaraan unahay. Waxaan kaxeeyey laba gabdhood ayaan ka kaxeeyey Minnesota. Sawiradan way ku jiraan labadaas gabdhood oo ila socdo. Mid waxay ahayd nurse ahayd, midna waxay ahayd community advocate ahayd. Iyo dhakhtar kahayna yiraahdaan kaxeeyey markaan geeyey Soomaaliya. Maanta aan kula hadlayo, beritoole Sunday markaan dego, Saturday waxaan ka deganayaa 5 o'clock magaalada aan deganahay Minnesota. Markaan baxo, hadduu Ilaah yiraahdo, Sunday waxaan leenahay barnaamij indhoolayaasha ah aan ugu talagalnay inaan wax ugu qabano. Gabdhihii soo arkeen indhoolayaasha. Hay-adda waxaan la shaqeynaa Somali Women Development Center la dhahayo, Muqdisho joogto, aan partnership nahay. Wixii ay ku soo arkeen ayaa labada gabdhood aniga aan kaxeeyey influenceka ay ku yeelatay. Maanta waxay u sameynayaan fundraise dhowr iyo 20 cunug oo indhoolayaal oo ku dhaqan Muqdisho ku nool, oonan oo qaarkood blind ah, qaarkood aan wax maqlayn, qaarkoodna xabad le ku dhacday, indhaha kaga dhaceen oo macnaha waxba arkeen.
Daawo waaye.
Daawo waaye.
Okay, waxaan soo gaarnay almost gabagabadii barnaamijka, haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan jecelahay on behalf of barnaamijkan arrimaha bulshada iyo TV-ga Universal, insha Allahu tacaala, soo noqodkaaga inaan kaala shaqeyno sidii loo gaarsiin lahaa dadka Soomaalida dhibaataysan, dhibka haysta, haba yaraatee wax condition iyadoon ku xirnayn, insha Allahu tacaala. Diyaarna waxaan ku nahay inaan kuula shaqeyno inta uu qof Soomaaliya dhibaataysanyana inaan kaa fariisanin, garabkaaga aadan naga waayinin.
Jazaak Allah.
Haddii Ilaah yiraahdo, wax abaal celisa oo maalintii aan teleefonkooda hadlayna waxaa tiri waxaan u qabtaa inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Taa un baanu doonin aan ka qeyb qaadano. Waxaan haysanaa one minute, noo soo koob adag, tafadal.
Cabdixaafid, walaalkay kheyrka badan, aad iyo aad u mahadsantahay fursaddan ay siisay iyo dhammaan walaalahii Soomaalida ay dhegeysanayo. Waxaan ku faraxsanahay Universal TV fursaddan ay siisay. Walaalkay dhegeysanayo, adoon maanta ay fiirinayo waxaan soo qabanay oon dadka usoo qabanay oon la-aantaana sameyn lahayn. Aniga ma soo qaban, idinkaa qabtay. Aniga just waxaan ahay servantaan ahay, idinka ayaa wax dhiibeen. Haddaad macnaha ii sheeg damiir walaaltinimo kugu jirto, waxyaabo cases badan oo macnaha ii sheeg wax qabad u baahanaa jiro. Waxaan idinka codsan lahaa inaad dirita nala soo xiriirtaan ama Universal lasoo xiriirtaan ama Cabdixaafid lasoo xiriirtaan. Cabdixaafid oo naga maanta advocate noo yahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad websitekeena gashaan, inaad Facebookgeena gashaan oo tiraahdaan maxaa idinku caawin karnaa. Ardayda ilmaha yar oo ii sheeg iskuulada dhiganayo ay ku baraarujisaan, ilmihiina iskuulada dhiganaya ku baraarujisaan dadkan dhibaateysan caawiya. Britol ayaa futureka Britol wadanka noqon doono. Wadan qurbay joogaan, intaas wax weyn oo shafeecay u noqonaysaa. Koley qofka bini aadanka markuu wax sameynayo, aniga iskuma haysto inaan macnaha ii sheegay hawshaan aan u haysto khibrad u haysto, uma haysto. Waxaan u haystaa inaan ahay nin nasiib Ilaah siiyo ugu talagalay inuu adeegsado oo u adeegsado hawshaan qabanayo muddo yar ay soconayso. Waxaa keliya aan rabaa inaan kala tago waxay tahay magac aan dhaho ilmahayga magac u dhaafo, aan dhaho waxa kana wanaaggaanaan sameeyey. Haddaad intaas ugu caawinayso, walaal jira tahay, fadlan ila soo xiriir. Jazaaka Allahu khayr.
Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Haddii aanu nahay dad Soomaaliyeed, cizi iyo sharaf buu Ilaahayna siiyey. Walaalkaas iyo walaalaha la midkaa u istaagay jiritaanka dadkeena iyo hooyada Soomaaliyeed ee caruurteedii geeriyootay iyadoo dhibaataysan inaan dhibaatada la qeybsano, xubnaha jirkeeda googo ay wax ka daaweyno. Caawa goos hadduu ku xanuuna seexan maysid, subaxiina dhakhtarkaad kii u galaysaa. Ayadu ma haysato fursadaas. Aan culayska la qaybsano ilmaha yaroo Soomaalida kaadida ku dhegtay, kan wax arkaynin, kan dhibaatada soo gaadhay, kan xabadu ay indha tirtay. Aniga adiga ayaa waalid u ah, aniga adiga walaalnoo yahay. Jiritaanka Soomaaliyaduna, Soomaalinimaduna waa muqadisnimo. Soomaalinimaduna maha wax afka laga sheegto, xaqiiqatan is state of mind. Marka insha Allahu tacaala aan u gargaarno walaalkaana, culayska aan la qaybsano insha Allahu tacaala.
Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Fanaaniinta heesta ayaa waxay yidhaahdeen, waxay ku heesaan heese aad iyo aad u wanaagsan. Mararka qaarkood waxay yidhaahdaan, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo ee hagarlii wax ugu qabo waa lama huraane. Hagarlii Soomaali wax ugu qabo, Ilahay baa ku ciseynaya. Aad baan kugu mahad celinaya, walaalkay Cabdicasiis. Ilaahay subxana watacaala ku xifdiyo.
Amiin ya Rabbi.
Garabkaagana insha Allahu tacaala taagana. Barnaamijkan waxaa xagga farsamada noo hayay Maxamed Biibaaye, Cabdalla ayaa ka ahaa producer. Waxaan idinla socodsiinaya aniga oo Cabdixafiid Maxamuuda. Intaanu kanoo kale kulmi doono, waxaan kaga tegayaa taqwada Ilaahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.